Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamij hureedkeena. Halkan waa Muuqaalka TV. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya Putin markan waxa uu u hanjabayaa reer galbeedka, waxaana uu leeyahay waxaan soo saaraynaa gantaalaha balastikada smartiga loo yaqaano, iyada oo waa la soo saari doono dhammaadka sanadkan. Haddaba qaar ka mid ah hubka casriga ah ayuu amray in la geeyo furmaha dagaalka si looga adkaada Ukraine. Reer galbeedku tolow maxay qaadan doonaan oo qorshe ah? Ma ka hortegi doonaan oo hub caalamiya miyay geyn doonaan Ukraine, mise sida hadda ay isaga boojeeyeen colaadda Ukraine bay isaga boojeyn doonaan? Falaaqeyn ayaanu ku sameyn doonaa, saaxiibayaal. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Moscow ay sii xoojin doonto inay casriyeyn ku sameyso ciidamadeeda qalabka sida, oo ay ku jirto in ay geyn doonto gantaaladeeda cusub ee smartiga loo yaqaano ee la tijaabiyey ee dhammaadka 2022-ka. Putin ayaa hadalkan ka sheegay Talaadadii kulan telefishinka uu la yeeshay arday ka qalinjubinaysa akademiyada militariga iyada uu socdo duulaanka Ruushka ee Ukraine. Weli waxaa la qorsheynayaa in dhammaadka sanadkan dhismaha ugu horeeya ee noocan oo kalea uu ku jiri doono waajibaad dagaal oo dastuuri ah, ayuu Putin u sheegay qalinjubiyaasha, isaga oo tix raacaya ICBM-yada Ruushka sameeyey ee awoodda u leh inay qaadaan 10 ama in ka badan oo madaxyada nucleer-ka ah iyo sidoo kale dogoska. Ruushka ayaa si guula u tijaabiyey gantaalkan bishii Abriil iyadoo dagaaladu ay socdaan, taas oo dib usii kicisay qaar ka mid ah goobjoogayaasha xilli xiisad ay sii xumaatay, taas oo mar kale sare u qaaday rajada laga qabo iskahorimaadiyada nucleer-ka ee reer galbeedka. Howlgalkan ayaa waxa uu imaan doonaa ama uu ka mid noqon doonaa dhismaha weyn ee militariga Ruushka, ayuu yidhi Putin, isagoo intaa ku daray in ciidamadu ay durbaba bilaabeen inay helaan S-500 oo difaaca hawada ah iyo nidaamka difaaca gantaalaha oo aan waxba waa kulan ah aanu u lahayn dunida oo dhan, maadaama aysan dalal badan haysan. Ruushka waxa uu dib u habeyn ku sameeyey nidaamka difaaca hawada ee S-500 kaas oo si deg deg ah loo diri karo oo ka hortagi kara diyaaradaha ridada dheer, gantaalada hawada sare iyo ICBM-ka oo ay Ruushku iyagu laftirkooda isticmaalaan. Waxaan sii wadi doonaa horumarinta, xoojinta iyo sidoo kale korwadidda ciidamadeenna qalabka sida, annaga oo tixgelinayna khataraha ka imaan kara militariga iyo dunida oo dhan, ayuu yidhi Master Putin, madaxweynaha waddanka Ruushka. Waxaana uu ku ammaanay ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya Ukraine inay u dhaqmayaan ama ay u dhaqmeenba si geesinimo leh, xirfad ay ku jirto, waana geesiyaal dhaba buu ku tilmaamay Vladimir Putin. Moscow waxay duulaankii ugu magac dartay howlgalka ciidamada gaarka ee Ukraine weli uu socdaa, waxaana loola jeedaa xoreynta gobolka Donbas ee bariga Ukraine. Runtii waxaa jirta in hubab ay dhiibayaan reer galbeedka, laakiin weli Putin si toosa uma carbaabin dalalkaasi, iyada oo saraakiisha reer galbeedku ay hore u sheegeen in ay filayaan in smartiga hubka la yiraahdo la geeyo dhammaadka sanadkan Ukraine. Haddana soo bandhigistooda waxay caqabad weyn u noqon doontaa ammaanka iyo guud ahaan caalamka. Dal walbana waxa uu halis ugu jiri karaa in loo adeegsado barnaamijka nucleerka ee Ruushka. Gantaalkan oo Ruushku soo saaray muddo sanada ah waxa uu leeyahay culays badan oo xad dhaaf ah, taas oo ka dhigaysa inay u badan tahay in uu dhaafi karo inta badan raadarka iyo nidaamyada difaaca ee gantaalada. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa horey u ammaanay ugu ammaanay weeyaane gantaalada smartiga hub runtii ah casri oo gaar ah uu Ruushku leeyahay, kaas oo ilaa imaan ama ilaalin doono ammaanka dalkiisa iyo halisyada dibadda ee cadowga kaga iman kara. Waxa uu sheegay in ay ka dhigi doonto kuwa isku dayaya inay u hanjabaan Ruushka hadallada kulkulul iyo sidoo kale gardarada laba jeer ayay ka fakireen ama laba jeer ayay fakiri doonaan, maadaama Ruushku uu u diyaarsan yahay dagaal. Iyaguse waxa ay ka fikiri doonaan in Ruushku weerari karo iyo in ay taageeraan Ukraine, ayuu yidhi mar kale Vladimir Putin. Bishii Abriil, afhayeenka Pentagonka Mareykanka John Kirby ayaa hoosta u dhigay muhiimadda tijaabada gantaalka, isaga oo sheegay in Moscow si sax ah loo ogeysiiyey Washington ka hor, sida ay waajibaad ugu tahay in la sameeyo sida ku cad heshiiskii 2011-kii, kaas oo xadidaya hubka nucleerka ee labada wadan.
Tijaabadu waa mid joogto ah, mana ahayn wax lala yaabo ama wax la yaab leh, Kirby ayaa u sheegay sida suxufiyiinta. Dabcan, waaxdu waxay diiradda saaraysaa gardarrada sharci darrada ah ee Ruushka ee gardarrada aan loo meeldayin ee ka dhanka Ukraine, ayuu yidhi. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa hore u sheegay in Ruushku uu isticmaali doono hubka nuclear-ka haddii jiritaankiisa halis la geliyo, waana siduu isagu arkee. Dhanka kale, haddii aan usoo laabano, ururka bulshada rayidka ee ayaa dhaleeceeyay ilaalada dhaymanka isku dhaca ee ismariwaaga ee Ruushka, waxaana ay leeyihiin Ruushku waxa uu geysanayaa wax aan laga soo kaban doonin xitaa hal qarni. Kooxda bulshada rayidka ayaa si kulul u dhaleeceeyay nidaamka ee loo yaqaana Kimberley ee KB loo soo kaabiyo, oo ah isbahaysi loo sameeyey si looga hortago isticmaalka dahabka ee lagu maalgeliyo iskahorimaadyada, si ay u diidaan dadaalada looga hadlayo duulaanka Ruushka iyo Ukraine, iyada oo kulanka caalamiga ee dheemanka ee toddobaadkan uu ka bilaamayo wadanka la yidhahdo Botswana. Isku soo wada duub ee Ukraine, Midowga Yurub, Australia, Boqortooyada Ingiriiska, Canada, Mareykanka iyo ururada bulshada rayidka ayaa dabada ka riixaya in Ruushka lagu daro ajendaha iyo sidoo kale in la kordhiyo qeexidda Kebi ee dheemanka khilaafka ka taagan yahay dunida oo dhan, in lagu daro jilayaasha gobolka ee isticmaalaya dhagaxaanta si ay u maalgeliyaan baa laleeyahay falalka gardarrada ah. Shirkadda Ruushka laga leeyahay ee qayb ahaan ay leedahay ee la yidhaahda Alrosa ayaa ah soo saaraha ugu weyn adduunka ee dheemanka qallafsan, waana in Ruushka aanu kulankaas laga tagi karin ayay caddeynaysa taas. Ruushka oo ay taageerayaan Belarus, Mali, Central African Republic, ee Kazakhstan iyo dalal kale ayaa kasoo horjeestay soo jeedintaas, taas oo meesha ka saartay rajadii tallaabada ee KB oo go'aanada ee ku gaari lahaa is-afgarad iyo sidoo kale isku soo dhawaansho, taas oo durbaba ka dhigaysa in meesha laga saaro wax walba oo ajendaha qayb ka ahaa. Xaqiiqdii in KB aysan awoodin inay xitaa ka hadasho inay sii wado caddaynta dheemanka Ruushka inay yihiin kuwa aan isku dhac ahayn waxay xaqiijinaysaa waxaanu cambaareynayna sanado badan oo dhibaato nooga imaan karta. In nidaamka dheemanka ee isku dhaca dunida aanu hadda ku habboonayn ujeedadu way adag tahay. Isku duwaha isbahaysiga bulshada rayidka ee geedi socodka Kimberley ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta kadib khudbad uu jeediyey. Dhanka kale, waxaa la leeyahay reer Ukraine waxay weli wajahayaan caqabado iyo dhibaatooyin badan, waxaana la leeyahay waa suuragal in aysan weligood ka kaban colaadda hadda taagan, maadaama dhaqdhaqaaqa Ruushka markii loo eego ay sameynayaan wax aanu loo meeldayin ama wax aan loo adkeysan karin, taas oo ay tahay in Ruushka iyo Ukraine-ba ay uu dhex maraya dagaal aada u adag oo dagaalkii labaad adduunka kadib noqonaya mid kala diiwaangelin doona Yurub oo dhan. Taas ayaana ka dhigaysa in xaaladda reer Ukraine ay halis ku jirto. Ruushku waxa uu go'aansaday in uu baabi'iyo Ukraine, ayay leeyihiin dadka falanqeeya siyaasadda, gaar ahaan reer Ukraine. Waxay aaminsan yihiin in Ruushku uu cadowtooyo badan u qabay Ukraine, taasna meesha ay ka saari karto in xitaa duqeymihiisa uu yareeyo, maadaama xilliga la dagaalamayo meelo ka baxsan furmaha dagaalka uu duqeyn ka fuliyo, islamarkaana uu la bartilmaameedsado goobo dad rayid ay degan yihiin intooda badan, isagoo burburinaya dhismayaasha dadku ay degnaayeen ee ka qaxeen, goobaha muhiimka ah sida waxbarashada, goobaha caafimaadka, ganacsiga iyo goobaha istaraatiijiga ee taariikhiga ah. Waxaana ay u muuqataa in Ruushku uu cadowtooyadiisa bannaanka keenaya ayay leeyihiin reer Ukraine. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono saaxiibayaal, waa inoo barnaamijkeena kale.